Baarlamaanka dalka Kenya ayaa galabta ka doodi doona mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ee Rigathi Gachagua, kaasi oo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Kenya uu kusoo oogay dacwad ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenkaasi. Haddaba golaha baarlamaanka dalka Kenya ayaa 5ta galabnimo ee maanta oo Salaaso ah loo ballansan yahay in ay ka doodi doonaan mooshinkaasi ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua iyo weliba madaxweynaha dalkaasi ee William Ruto ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, kaasi oo aada looga dareemayey baraha bulshada iyo weliba warbaahinta caalamkaba. Haddaba galabta ayaa loo ballansan yahay haddii saddex meelood oo meeli ay soo xaadiraan xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 349 xildhibaan, haddii 233 xildhibaan ay kasoo xaadiraan, waxa uu noqon doonaa mooshinkaasi mid lagaga doodo goobtaasi oo ah in madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi xilka laga xayuubiyo ama in uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Haddaba haddii 117 xildhibaan ay diidaan sida ay dhigayaan xeerarka dalkaasi, waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, xilkaasina waxa uu noqon doonaa mid uu sii hayo. Haddiise tiro intaasi ka badan ay gacanta u taagaan ama ay u codeeyaan in madaxweyne ku-xigeenkaasi xilka laga xayoobiyo, halkaasi ayaa uu kaga tegi doonaa oo waa iscasili doonaa, sida ay qorayaan warbaahinada kala duwan ee kasoo baxa dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mooshinkani ka dhan ah waxaa xildhibaanada golaha baarlamaanka dalkaasi horkeenay ee xildhibaan laga soo doortay deegaanka Kibwezi West, kaasi oo madaxweyne ku-xigeenka ku eedeeyey inuu leeyahay hanti aada u badan oo uu sheegay inuu walaalkii leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa arrintani ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, isagoo oona sheegay in xildhibaankaasi looga baahan yahay caddaymaha uu ku caddaynayo eedeymaha uu usoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Madaxweyne Rigathi Gachagua ayaa isagu arrintaasi si aad ah uga soo horjeesaday, isagoo oona si cad u sheegay in aanu arrintaasi aqbali doonin, isla markaasina aanu noqon doonin mid iska casilay xilkan uu haatan hayo. 5ta galabnimo ee maanta oo Salaaso ah ayaa loo ballansan yahay in xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkaasi uu soo hor fadhiisto madaxweyne Rigathi Gachagua, isaga oona wata qareenadiisii u doodi lahaa.